Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kala bar 50% dadka Soomaaliyeed aysan haysan koronto ku filan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey youtubarka caanka ah ee Asad Xaajiyow oo 12 sano ka hor isagoo dhaawaca caafimaad ahaan loogu waday dalka Malaysia. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Ugaas Cabdi Ugaas Daahir uu kaalin weyn ka qaatay nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed 50% aynan haysan koronto ku filan, isla markaana loo baahan yahay in ay helaan koronto dhammaystiran oo dadka baahidooda tiri karta. Jula Shaakir ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed kala bar ama 50% aysan haysanin koronto ku filan. Wuxuuna hadalkaasi ka sheegay shirweynaha tamarta Afrika oo lagu soo bandhigay ama dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taas oo aasaas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya ee casri ah. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabeylaha, kuwaas oo mustaqbalka noqon kara ilo muhiim ah oo laga dhaliyo tamar saaxiib la ah deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhiftay inay qorsheynayso dowladda Soomaaliya inay xoojiso maalgashiga tamarta si awood loogu yeesho hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka Tanzania uga qaybgalaya waxaa ku wehelinaya wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waxaana sidoo kale uu soo bandhigay daneeyayaasha caalamiga ah inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo ah suuq weyn oo dihan. Sidoo kale shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qaybgalayaan madaxda qaaradda Afrika ayaa laga soo saaray bayaanka Daarusalaam, kaas oo ah ballanqaad lagu xoojinayo in 300 oo milyan oo Afrikaan ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa safarka Tansaaniya uu tagay waxay tahay ka qaybgalka shirweynaha tamarta Afrika oo halkaasi ka dhacaya. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey youtubarka caanka ah ee Asad Xaajiyow oo 12 sano ka hor isaga oo dhaawaca laga qaaday magaalada Muqdisho, laakiin dib loogu soo celiyey isaga oo shacbiyad badan ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Faadumo Cabduqaadir ayaa ka mid ahay dadkii ka qayb galay soo dhaweynta oo loogu sameeyey gegada diyaaradaha Aadan Cadde.
12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay.
Asad, Muqdisho kusoo dhawow.
Thank you, thank you. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweyn heerkeeda sarreysa loogu sameeyey Asad Xaajiyo oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, caana ka ah baraha social mediaha, iyadoona halkan ay ku soo dhoweeyeen dhammaan dadka dhallinyarada ah ee inta badan u badan ee isticmaalka social mediaha. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa qayb ka ah, sida xildhibaano, wasiiro. Sidoo kale dad waxaa jirtay meelo fogfog ugu imaaday soo dhoweyntiisa Asad Xaajiyow oo muddo 12 sano ah, sida la sheegay, aanan arag magaalada Muqdisho oo markaasi ugu dambeysay, iyadoona maanta ay u ahayd mid markaasi farxadeed oo ugu bedelan waayaha. Waxaana Asad markii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ka muuqatay shucuur iyo sidoo kale in indhihiisu ay ilmada ceshan waayeen markuu arkay jaceylka heerka laeg ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee soo dhoweynta diiran u samaysay.
12 sano ka hor ayaa asigoo dhaawac halis ah laga waday Asad Xaajiyow gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Iyadoo la sheegay in ay dhaawac u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee maanta dib ayaa loogu soo celiyey wadankiisa hooyo. Waxa uu sheegay in lama filaan iyo wax uusan filayn ay ku noqotay in dad kor u dhaafaya 100 qof ay kusoo dhaweeyaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in Asad Xaajiyow uu tusaale nool u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana maadaama uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, haddana waxay xuseen mas-uuliyiintan inuusan noloshiisa ka gaabin oo horey usii watay siduu noloshiisa u horumarin lahaa islamarkaana uu shaqaysan lahaa.
Wiil Soomaaliyeed ay ummadda qaybahooda kala duwan bulshada dhan usoo baxaan waxaa sababaya ila tahay aniga aragtidayda haddaan cabiray Asad qalbiyadeenu ku noolaa, dhib ka gaaraana wada gaaray. Marka haddana wuxuu noqday maaragtay dhibaatadii khawaarijta u geysatay waddanka inuu ka baxo la daweeyo, isma dhiibin, wuxuu la yimid hal abuur. Marka baraha bulshada maantay Asada haysto, maalmahaana waxaan wadnay qabanqaabadiisa.
Waxaan leenahay Asad, soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw magaalada Muqdisho. Dadku jecel, qalbiya ku jecel, siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeed waa dad ku midaysan, waana dareemi kartaa umalaynaa runtii wax walba waxaa kaaga filan soo dhoweyntaadii ilaa diyaaraddii ilaa haddaan joogno weli aeroboortkan gudihiisa ku jirno.
Waxaan ku faraxsanahay Asad inaan ahaa qofkii runtii ee diyaaradda gacanta ka soo dejiyey oo ku soo riixay. Waxay ii tahay maalin aan xasuusan doono. Asad, dalkaagii hooyo, ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka ay ku hayaan, waxaan leeyahay runtii qof wanaagsan oo mararka qaar game markii la ciyaarayo markuu dhahayo waxaan ku haystaa haddii ani aan qaldanahayna hoos iga saxa waa fiirinaya, macnaha kartida bulsho isku wadka sida loo baahan yahay. Waxaan leeyahay runtii hadda haa, hadda haa, hadda haa, dalka waa socday.
Waa nin dhalinyaro ah oo astaan ah. Wuxuu astaan u yahay inuusan quusanin nolosha, uusan nolosha ka quusanin, soo saaray dhalinyaro badan, isaga naftiisa maareeyey markii uu curyaamay kadib. Marka taas darteed ayuu wuxuu yahay astaan ku dayasho mudan.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey ee caanka ka ah social media ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyn walaalkeen si qiimo leh. Dee ani guddoomiye dhalinyarada Koonfur Galbeedna waaye, ninka oday nin reer Koonfur Galbeed oo Shabeellada Hoose marka ka soo jeeda waaye. Walaalkeen waxaan leenahay magaalada ku soo dhawow, magaaladaada waaye.
Aad iyo aad ugu faraxsanay. Horta waxaa zaaid ugu faraxsanay Asad Xaajiyo inaan aniga soo horay oo haddana oo Xamar aan kusoo dhaweynayo. Wax badanaas Maleeshiga soo dhaweey, laakiin haddana Xamar ugu soo hormaray, anaan kusoo dhaweynayo. In badanaan isdhihi jirnay yani Xamar haddaas kugu tagno lacala, hadda waa isla joognaa insha Allah. Xamarna quruxdeeda iyo wax kasta waa arki doonaa.
Waxay iga dhigan tahay Asad Xaajiyo maanta inuu Xamar imaanayo, wax weyn ay iga dhigan tahay, waanu ku faraxsannahay. Dhammaan dadweynahoo idin reer Muqdisho dhan waa wada jecel yihiin sida meesha loo buux VIP diya buuxdaba, bannaanka iska dhaaf warkeed maba yaalo.
Asad Xaajiyo soo dhaweey, aad iyo aad farxada ii tahay. 12 sano kadib anoo yaroo baxay, anoo weyn oo imaade. Insha Allah farxaddaa waa isla wada qayb qaadan doonaa insha Allah.
Horta waa aad u faraxsanahay inaan soo dhaweyno walaalkan Asad Xaajiyo. Kolley waxaan juhdi waxaan kusoo bixnay waa asaga dartiisa, marka waa ku faraxsanahay, kolley aad ugu faraxsanahay.
Dhalinyarada Muqdisho maanta waxay muujiyeen inay yihiin ciyaal Xamar oo ay si weyn u soo dhoweeyeen walaalkood Asad Xaajiyo. Asad xataa ilaa hadda waxaa loo jigla noqola sida magaalada loogu imaaday, sida dhallinyarada u imaadeen, sida meel kasta access loogu siiyo oo loo dhahay ilaa iyo diyaaradda runwayga aa ugu tegi kartiin, walaalkii waa soo dhaweyn kartiin. Surprise ay la noqotay, isma leeyihin maanta intaasoo dhallinyarada oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ku imaanayso.
Dhinaca kale, Asad Xaajiyow ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweyntiisa isugu soo baxay iyo mas-uuliyiintii dowladeed ee kaalintooda ka qaatay inay kusoo dhaweeyaan magaaladiisa.
12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale.
Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan. Dhammaan team 27 waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan waxaa kusoo laabtay, alxamdulilah. Dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in kaalin weyn oo la xiriirta nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya uu ka qaatay, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdi Ugaas Daahir, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Alcadaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dacsi ugu degay qoyska Allah u naxariistee Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ugaasku uu kaalin weyn ka soo qaaday nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay madasha ay taallo gogosha dacsida ayaa sheegay in Ugaas Cabdidaahir uu ku suntaa daljaceyl iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed dib uga soo kaban lahaayeen burburkii gaaray.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Marka koowaad waxaan rabaa inaan odayaasha iyo madaxda iyo akhyaarta sharafta leh halkan isugu timid inaan dhammaantiin idin wada salaamo oon idhaahdo waad salaaman tihiin, waanad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen inaan ka qayb qaadanno annaguna ducada iyo tacsida ee loo sameeyey Allah u naxariistee ee Ugaas Cabdidaahir. Waxaan rabaa marka inaan marka koowaad aan idhaahdo sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ahalkii uu ka baxay, reerkiisii, intii uu dhalay, inta la dhalatay iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Guud ahaan beesha uu ka dhashay ee sharafta leh halkan fadhida waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ha idinka siiyo. Odayaasha si gaar ah ay wada shaqaynayeen ee ay masiirada dheer soo wada mareenna oo ay soo wada halgameen, soo hogaamiyeen beeshan iyo beelaha kale Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Siyaasiyiinta samir iyo iimaan dhammaantiin Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa. Waa kuma ugaasku? Halkanay ka muuqataa mid qofka uu yahay, sida tacsidiisa loo karaameeyey, gogasha loo dhigay, la isugu wada yimid, waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qaayaha uu ku dhex lahaa beeshiisa iyo Soomaali guud ahaan intaba. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in canshuurtii laga joojiyey xarumaha caafimaad ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaangi, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid markaasi lagu doonayo in kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee dalka.
Maanta 29-ka bisha koowaad 2025 waxaan runtii rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta ay nala joogaan miiskan, madaxdoodii iyo guddiyadoodii, in dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda ay u samaysay canshuur dhaaf adeegyada daryeelka caafimaadka. Dood muddo dheer soo socotay oo wasaaradda maaliyadda iyo bahda caafimaadka u dhexaysay, waxa aan ku guuleysanay inaan isafgarad ka gaarno canshuur dhaafka la sameynayo iyo baaxaddiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga qayb dowladdu ay qeyb ka noqoto horumarinta iyo hagaajinta adeega daryeelka caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka iyo aabbaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay canshuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaallada.
Iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaalada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaaladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan iyagana hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya. Dhinaca tillaabooyinka maamulka, sidii canshuurtaas loo dhaafayo, akoomada sida loo report garaynayo oo baarlamaanka loogu celinayo, golaha wasiirada loogu celinayo, waxay ku xusan tahay oo ku faahfaahsan tahay wareegtada aan soo saarnay, oo mas-uuliyadda qaybna ay leedahay hosbitaaladu leeyihiin, qaybna agaasimaha guud, agaasi guud oo dakhliga laga rabo 3dii biloodba in reportkaas oo dhammaystiran canshuurta la dhaafay intay la eg tahay lasoo gudbiyo, sida sharciga maareynta maaliyadda uu qabo. Annagana ka xukuumad ahaan aan markaa u gudbino baarlamaanka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ka go-an wax kasta oo lagu fududeyn karo in bulshada Soomaaliyeed ay ku hesho adeegyada asaasiga oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Si aad la socotaan, 7000 oo macalin ayaa miisaaniyadda la geliyay labadii sano u dambeysay, iyadana ujeeddadu waxay ahayd fidinta iyo kor u qaadista waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed oo aan waxbarashada helin. Tani waxay ka mid tahay tillaabooyin hore leh oo horey loogu qaadayo in dowladdu ku sii siqdo inay adeegyada ay subsidy ku samayso ay jabiso. Waxaad la socotaan dawooyinka marka ay ka soo degaan dekeda Muqdisho waa itemyada canshuurta ugu yar ay ku dhacdo, iyadoo ujeeddadu ay tahay mid ku talagal ah oo ah in maaragtay muwaadinka lagu contribute gareeyo inuu qiimo jaban adeeg ku helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli. Xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan. Fariintan waxaa fududeeya dalada bulshada rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.